Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa ka qabsoontay xarunta BFM-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaana kasoo qayb galay wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha xilka wareejinaya, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaanu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddada uu xilka hayay.
Waxaan wasaaradda shaqadeeda bilaabay iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii hore ee ka horreeyay 2017-kii, cashuuraha beriga in la ururiya ay tahay wax aad aada u yar, gaar ahaan cashuuraha, tusaale ahaan mushaharka shaqaalahoo kale. Private sectorku waxaa la odhan karaa cashuur may bixin jirin, cashuur may bixin jirin. Statisticska haddaad iminka dib u eegtana, waxaad arkaysaa in faraq weyni jiro.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Maxamed Cabdi Gurxan.
Wuxuun baynu ahmiyadda koowaad aanu si gaara aynu u saari doonaa oo mudnaanta koowaad aynu siin doonaa, innaga oo dhammays wada tashanayna, isku duuban, dardargelinta waaxyaha dakhli soo saarka qaranka, oo dakhli la-aan qorsheyn iyo qaybin iyo horumarin wax badan oo inoo soconaya ma jiro haddii aynaan labada waaxood dhismahooda iyo kobcintooda iyo dardargelintooda aynaan gelin.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Cabdiqaadir Maxamed Muxumed.
Intii aanu wada shaqaynaynay muddada bishiiyo barhkaa, runtii waxaan ku bartay nin howlkara, dad la socod leh, aad iyo aad u shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan baan runtii aan ku bartay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshii wasaaradda uu ka qabtay muddadii yareed uu ka ahaa agaasimaha. Agaasimaha cusub, Maxamed Cabdi Gurxan, qof markuusaa dhalinyaro u yahay ee dadku ay ku ammaanaan akhlaaqdiisa, daacadnimadiisa, shaqadiisa, waa wax runtii aan mataqaanaan aan caadi aan ahayn.
Wasaaraddana intii aanu joognay si wanaagsan ayaanu usoo wada shaqaynay. Ilaahayna waxaan uga barayaa meesha kale uu tegayna inuu ku asturo. Agaasimaha gudaha cusub idinku dardaari maayo, laakiin waxaan idinka filayaa inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan oon ula shaqaysaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.